Ayaa ku xog warantay dhismaha waddo laamiya oo isku xidhaysa suuqa Gobonimo ilaa saldhigga Daloodho. Injineer Siciid Xasan Jicsin Maxamed, injineerka wadooyinka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahiyey dhismaha waddada idaacadda.
Halkan aynu taagannahay waa waddada idaacadda oo isku xidha suuqa Gobonimo ilaa saldhigga 150-ka ama waddada 150-ka, saldhigga Daloodho halkay kaga dhacdo waddada 150-ka. Marka waa waddo muhiim ah isu socodka gaadiidka. Waxaa mara tiraba laba bas baa mara oo markaa qaada rakaabka kala duwan ee u kala gooshaya qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada. Waddadani waa waddo suuqa oo dee saxmadeeda iyo hawsheedu ay fara badan tahay. Waxaanu ka wadnaa markaa dibudhis weyn waddada. Cabirka iminka la qaaday ee la dhisaya waxa weeyaan kilomitr iyo 200. Kilomitrka iyo 200 waxaanu ka fujinay daamurkii ku yaallay, deetana waxaanu soo dhisnay beeskeedii hoose oo carakaawadii in lasoo, deetana waxaanu soo dhisnay beeskeedii hoose oo carakaawadii in lasoo
U geystaan kaabadaha hakiya xawaaraha gaadiidka ee askariga jiifa loo yaqaano.
Waddooyinka waanu ka joojinaa inta badan askariga jiifa. Askariga jiifa ama kaabada gaadiidka akinaysa waa caqabad waddada, waxay ku tahay caqabad waddada.
Marwe Faadimo, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim oo ah dugsiga ay waddadaasi hormarto, ayaa soo dhoweysay dhismaha waddada, fariimahana soo jeedisay.
Dugsigeena caqabadaha ugu weyn uu qabo waxay ahayd waddadan albaabka oo naga xidhnayd, xataa dhexdeeda deganaa. Maanta maasha Allah bismillahi kariim, wadadii waa xaran kuradeen, waa la raray dadkii dhexda deganaa. Iyagana waxaan rajeynaya Ilahay meel khayr qabaynta inuu geeyo. Wadadiina way noo dhamaystirantay, hadda waa gebagebo sidaad arkaysaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maayirka, maxaan ku raday, maayir Mooge, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeenada, maxaan ku raday, dowladda hoose. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa fiican aad samayseen. Qof kastoo mara oo jilicsan, anugu albaabka marka saa uga soo baxo waa laamida way waxaan foota ku dhuftaa, qof kastoo maraa wuu duceeyaa. Talabaad, halkan waxaa dhigata arday fara badan oo maxaan ku yidhahdaa weliba elementary gelinka dambe aad u yaryar yihiin. Markii arkaan iskuulkeena soo daayay ayay ama istaagi jireen ama aayar soconayeen ilaa inta ardaydu dhaafayso. Maasha Allah, dhibaato intaa usii badan, xoog usii badanna nagama iman. Dhowr arday baa way naga dhaawacmeen, qaar faraha ay ka jiray, qaar ay jug yar gaarsiiyeen, weliba ardayda yaryaroo badana. Markaas aad iyo aad baan waddadan usoo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka caleyk, waxaan leeyahay hambalyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay.
Waanu u mahadnaqanaynaa.
Markii hore
Aad bay walaahi u dee googo'nayd, u dhibaataysnayd, dee Ilaahay haddii uu naga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
U ducaynaynaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaanu u ducaynaynaa. Anigu waxaan ahaa aabbihii, wallaahu bilaahi, Maxamed Mooge Axmed Shabeelle ayaa iskuulka ay dambaysay ee Muqdisho. Soo garan maysa, dalka wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo shubniin. Looma baahna yah in guntiga lasoo qabsado ninkii wax qabanaya. Dalku horumar buu u baahan yahay.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Dowladdayada Cabdikariin hogaaminayo aad baan ugu faraxsanay iyo waxaa quruxda badan maanta kahor maanaan aragay.
Ka warran dhibaatadii ay idinku haysay?
Waanu ka bogsanaynaa, quruxdaanu kaga bogsanaynaa.
Adeer, Ilaahay madaxiiniyo bijiina ha raajo. Yaa waxaan idin leeyahay sidaa u wada shaqada, Ilaahayna khayr ha idin siiyo, maqaaluf ee wada jirna ogaada.
Maayor, horta inta aad joogtad dee waxaad noo qabatay unbaa anagu beritole ku xasuusan doonaa. Haddaad sanado badan maanta joogto, anagu muhiim noomaha, laakiin waxaad noo qabatay baa noo muhiima ee halkaa nooga qabatay. Maayaradii hore maanta waxaanu ku xasuusanaa oo keliya waxay qabteen. Adiguna maanta haddaad kursigan ka degto, waxaan kugu xasuusanaa laamigaan du socono. Aad baanu kugu mahad celinaa maayar, intaas iyo inka badan waanu kuu rajaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad mataqaanaayey isbeddel muuqda aad ka samayso magaalada Hargeysa.
Waddada dhibaato fara badan fara badan baa naga soo gaari jirtay. Roobku markuu halkaa helo, halkaa uu sabada dhigay, ummaddiiyo dumarka iyo carruurta waxa ku dhici jiray waad yaabaysa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, sabad buu dhigayba, barna waa kaa daamarka ku shubay. Dee meeshii waxa weeyaan waa nin guri marmara hormarayun baanu, guri marmara rag hormaraya ayaanu. Dee markaa waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto, waanu ducaynaynaa aniga.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda caasimadda Hargeysa. Waddadan haddaan ka hadlo.
Siday ahaan jirtay iyo sidan maanta loo sameeyey waxaa u dhexeeya farqi weyn. Markii hore waddadu way gogoonay, baarkinadeeduna way yaraayeen. Marka maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waddadii waa tan la sameeyey, baarkinna way yeelatay. Ya markaa dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda sareba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ya dalkeennana inaynu wada macnaha hagaajisano waa waajib weeyeyna saaran.
In dadku wax qabsan karo oo bulshada wax qabsan karayso oo bulshada cashuurteeda wax loogu qaban karayo dadka tuseen.
Soo dhaweynana waxqabadka Maayar Mooge, waayo wuxuu noo qabtay wax raggii hore noo qaban waayeen, waayo waddada roogga ayuu noo dhigay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, waanaan u ducaynaynaa Mooge, Maayar Mooge. Waxaan leenahay soo dhawow, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa, waayo qofku markuu wax qabanayo in la taageeraabaa wacan.
Ku faraxsanayna waana soo dhaweynaa waddan cusub ee noo sameeyey, baabuurtana waan ka taxadirana insha Allah, maayarkana u ducayna.
Waddadan ku faraxsannahay noo dhisay, markaa aynu ka ilaashano ciidda iyo dhariska, waananu ducaynaa maayarka.
Waxaa loola sameeyey waddo qurux badan, maayarkuna aad iyo aad buu ugu mahadsanyay 100% waxqabadka uu ka sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay baabuur qolada baabuurtana dee meesha arday baa ka dhow, yaryarkii iyo waaweynkiiba, dee waddada xawaariyeed hala dhibo dadka. Waxaan leeyahay halaynoo ilaaliyo dee waddada, innagaa laynoo dhisay, innaga waxaan leeyahay dee halaynoo ilaaliyo.
Dowladda hoose ee caasimadda Jicsin ayaa bulshada caasimadda waxa uu u diray fariimo doora.
Saaka gudbinaya waxa weeyaan, dee reerkiisa way arkayaan sida loogu shaqaynayo iyo dadaalka la gelinayo waddooyinka iyo dhismaha infrastructureka guud ahaanba. Waddooyinka oo keliya tamaha, dee dowladda hoose shaqooyinka haysaa waad ogtihiin, xanaanooyin baanu dhisnaa, iskuullaanu dhisnaa, wax fara badan baanu dee dadka gacanta ugu haynaa. Laakiin tana aanu haynay waddooyinkuna waa shaqada aadka ugu sii muhiimsan number one, oo xaggiisu socodka gaadiidkii wax kasta aynu doonayna fudayso magaalada saxmadda ka qaado gaadiidkeenu inoo sii muhiimsan number one, oo xaggiisu socodka gaadiidkii wax kasta aynu doonayna fudayso magaalada saxmadda ka qaado gaadiidkeenu inoo dadaalay oo gaadiidkaagii laga fikirayo, adiga socodkaagii laga fikirayo, meeshii aad mari lahayd iyo hawl fudaydintaadii laga fikirayo. Dee waxaa muhiima waddada inaad ilaashtaan.
Waa Maxamed.